Magaalada Boosaasana hay-adda Tadaamun ayaa mucaawino isugu jirta maacuun iyo dhar waxa ay u qaybisay qaar ka mid a barakacayaasha ku dhaqan magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa Boosaaso kasoo diray wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Hay-adda Tadaamun ayaa deeqdan oo ahayd maacuunta noocyadeeda kala duwan gaarsiisay qaar ka mid a barakacayaasha ku nool magaalada Boosaaso. Deeqdan ayaa hay-adda ay ka qaybisay kaamka 10-ka Buush oo ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin dadka kasoo barakacay koonfurta iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo cidda ay ugu talagaleen.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaanu qaybinno alaab waxyaaba badan ka kooban oo loogu talagalay dadkii ku saamoobay iyaguna daadadkii magaalada ka dhacay iyo biyihii iyo roobkii Boosaaso ka da'ay. Ayaamahan dabcan waxaa loo gurmanayay dadkii dhibaatadu ka soo gaartay duufaanadii iyo dabaylihii iswatay ee ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolada Nugaal iyo Bari ee Puntland. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaad la socotaan inay ku nool yihiin dad aad u badan oo soo barakacay, Soomaaliya gudaheeda kasoo barakacay, gaar ahaan gobolada koonfureed.
Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey shaqooyinka ay qabato hay-addu iyo weliba waxqabadyadii ugu dambe.
Waa hay-ad muxuu ahaay ka shaqaysa gobolada Puntland, soona jirtay muddo 20 sano ah. Waxay ka shaqaysaa waxbarashada, ilaa 10,000 oo arday ayay gacanta ku haysaa. Xarumo kale oo macaahida waaweyn ayay leedahay. Waxaa hadda dhowaan ay furtay xarunta macadka muxuu ahaayey xanaanada xoolaha ee Gaalkacyo, oo runtii aan ugu talagalnay gobolada dhexe iyo gobolada Puntland inay ka faa'iidaystaan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa isna mahad ballaaran u jeediyey hay-adda Tadaamun iyo cid walba oo la shaqaysa.
Noogu deeqdaa keenay jamciyadda Tadaamun Alislaami iyo UNICEF, aad iyo aad bay dowladda hoose haddaan ahay anugu ahay oo ahayna agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Boosaaso, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa qolyahaas aad iyo aad ka soo qayb galay deeqdaas.
Gabagabadii deeqdan ayaa waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid a dadkii deeqdan loo qeybiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaliimo Cabdulaahi Xasan oo deeq maacuun iyo baac iyo kuli isu jiran soo.
Waxaa la yidhaha Maxamed Xasan Axmed. Waxaan ku noolahay 10-ka Buush. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay marka ugu horeyso. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Tadaamun oo na siisay deeqdan aad iyo aad u balaarsan.
Deeqdan ayaan ahayn deeqdii ugu horeysay ay bixiso hay-adda Tadaamun, waxayna ka shaqaysaa arrimo badan ay ka mid tahay waxbarashada, taakulaynta carruurtaan helin daryeelka iyo weliba arrimaha caafimaadka. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, Soomaali.